Kama dhigi kartid kumana qasbi kartid qof inuu ku jeclaado. Waxa aad samayn karto waa inaad noqoto qof la jeclaado, wixii soo hara iyaga u daa. Calaamadda qaangaarnimada dhabta ah waa markii qof ku dhibaateeyo, kadibna aad isku daydo in aad xaaladooda fahanto iyo waxa ay sidan u sameynayaan, intii aad isku dayi lahayd in aad ka aargoosato. Si taxadar leh u dhageyso sida qof uu u hadlo kolkuu qof wax kaaga sheegayo qof kale. Tani waa sida ay kaaga waramayaan markay dad kale kaala hadlayaan. Maalintu in ay kuu noqoto mid khayr badan oo danahaaga kuu wada qabsoomaan waxay ku xiran tahay subaxii markaad hurdada ka soo toosto wixii aad ku bilowdo. Halkii aad ku bilaabi lahayd Facebook fiirin, email ka jawaabid, war dhageysasho, ku bilow Allihii ku siiyay fursadda labaad nolosha in aad u sujuuddo, xusto, ku shukrido, aadna ducaysatid. Mar kasta aadan fahmin dhibta nolosha ku haysata, indhaha isku qabo, neefso, gacmaha kor u taag, kadibna dheh: Ilaahow, waan ogahay in wax kasta qorshahaaga ku socdaan, wax kastana sabab ku dhacaan. Ilaahow, iga caawi sidii aan uga gudbi lahaa marxaladdan. Ha murugoon haddii dad aad abaal badan u gashay kugu jisaaraan ama cadow kugu noqdaan. Xusuuso Alle oo dadkan abuuray, nimco badanna siiyay ayay in badan ku caasiyeen, aysan adeecin awaamirtiisa. Maxaad filaysaa adigoo ah maskiin daciif ah? Waa caafimaadka waxa ah hantida dhabta ah ee ma ahan xoogaa dahab ah ama lacag ah. Lacagtu waxay kuu iibin kartaa sariir qaali ah, laakiin kuuma iibin karto hurdo iyo si nabad ah in aad ku seexato. Ee ku dadaal daryeelka naftaada. Haddii adigoo ah nin xaas leh aad is aragto in ay ku soo jiitaan gabdhaha iskuulka dhigta, xaaskaaga u iibi dharka iskuulka.